Dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waayahan xiriirkoodu waxa uu ahaa mid aan caga badan ku taagnayn. Labada dhinac ayaa hadallo adag isku mariyey warbaahinta, walow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu beeniyey uuna sheegay in aysan jirin wax khilaaf ah oo kala dhexeeya labada dhinac, balse ay jiraan qodobo yar oo u baahan isfahan, islamarkaana waxa uu sheegay inay ka shaqaynayaan sidii isfahan looga gaari lahaa. Hadalka madaxweynaha ayaa imaanaya iyadoo dhowaan isaga iyo wasiirkiisa koowaad Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mid ah wasiiradiisa ay sheegeen inaan cidna loo joojin doonin, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay u adeegi doonto qaranka sida ay u aragto inay ku habboon tahay. Sidoo kale dhinaca dowlad goboleedka Puntland ayaa hadalkaasi aan wax jawaab ah ka bixin. Siyaabo kala duwan ayaa loo tafatiray hadal jeedintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu horay uga codsaday madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle in ay dhexdhexaadiyaan Garowe iyo Villa Soomaaliya, ugana dhaadhiciyaan Puntland in ay ku soo laabato miiska wadaxaajoodyada qaranka oo ay ka baxday bilowgii. Sida ay wararku sheegayaan, madaxda dowlad goboleedyada ayaa isku diyaarinaya inay u socdaalaan Garowe si ay ula kulmaan Saciid Cabdilaahi Deni. Walow kala hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa looga fadhiyaa in ay isqabadsiiyaan hadallada ku aadan xiriirka Puntland. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar waxa uu sheegay in aan qofna loo joojin doonin, lana socodsiin doono sharciyo u baahan heshiisyo siyaasadeed ka hor meelmarintooda, sida qaybsiga khayraadka dalka iyo qodobo siyaasadeed oo ay u xil saaran tahay dowladda dhexe, islamarkaana aysan jirin cid ay kala tashanayaan. Balse hadalkaasi waxa uu ka hor imaanayaa codsigii uu Baydhabo kaga codsaday saddex ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada inay tagaan Garowe oo ay dhexdhexaadiyaan Garowe iyo Villa Soomaaliya. Sidoo kale bishaani waxa uu ka dhawaajiyey in Puntland iyo dowladda dhexe aysan jirin wax khilaaf ah ama tabasho qodobo siyaasadeed oo kala dhexeeya Puntland. Haddaba su'aasha jawaabta u baahan ayaa ah: sidee ayaad ergo dhexdhexaadin ah ugu dirtaa cid aan dhibaato ama wax khilaaf ah kala dhexayn? Sidoo kale Saciid Deni ma ka aqbali doonaa madaxda dowlad goboleedyada waxyaabihii uu ka diiday shirkii madasha qaranka oon waxba laga soo beddelin? Sida ay qabaan dadka gorfeeya siyaasadda Soomaaliya, waxay tilmaameen inaysan sahlanayn in Puntland ay ka aqbasho Laftagareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe waxyaabihii ay ka diideen dowladda dhexe. Siday doontaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sannadkii 2013-kii waxaa colaaddii iyo khilaafkii siyaasadeed ee kala dhexeeyey Puntland uu ku eedeeyey madaxweynihii hore ee Puntland, waxa uuna sheegay in wanaag waxaan ka ahayn uu u hayo reer Puntland. 10 sano kadib, isla sidii ayuu maanta khilaafka kala dhexeeya Puntland ku eedeeyey Saciid Cabdilaahi Deni, uuna islamarkaana sheegay inuusan waxba u qabin shacabka reer Puntland. Sida ay qabaan siyaasiyiinta Puntland iyo dadka dhaleeceeya siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay tilmaameen in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay beenaale hadal macaan oo islamarkaana cudurdaar badan, khatarna ku ah qaranka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadii uu ka jeediyey xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya maalintii Jimcaha ahayd ayuu eedeen u soo jeediyey hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, waxa uuna su'aal ka keenay qaabka uu u wajahayo doorashada deegaanka oo uu sheegay in ay tahay arrin laga muransan yahay. Waxa uu sidoo kale ka digay qalalaasa siyaasadeed ee ku soo fool leh Puntland haddii Deni uu ku dhaqaaqo tallaabadaasi. Hadalka madaxweynaha ayaa imaanaya iyadoo dhowaan wasiirka qorshaynta Puntland Maxamed Faroole uu ka dhiidhiyey xeeladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah inuu waddanka keligiis ka taliyo. Waxa uuna yidhi: "Waa inaan marnaba ka shakin qaabka ay kooxda Damuljadiid wax u wadaan maanta. Waxay la mid tahay Damuljadiiddii 10 sano ka hor." Waxa uu kaloo raaciyey haddii aysan wax ka beddelin siyaasaddooda, ayaguna aysan isbeddeli doonin. Kooxda Damuljadiid iyo Puntland waxay ahaayeen xulafo isku dhow ka hor khilaafkooda, walow Puntland lagu eedeeyo in mar walbo ay dalbato in si gaar ah loola dhaqmo iyo in si joogto ah ay uga soo horjeesato maamul walba oo haya talada Villa Soomaaliya. Puntland inkastoo aysan warcad ka soo saarin xidhiirka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, haddana bilowgii khilaafka madaxtooyada Puntland ayaa baahisay qoraal ay soo saar oo ay ku caddaysay aragtideeda iyo doodaha ay qabto, kuwaasoo ay ku muujisay damacooda. Siday doontaba ha ahaatee, sida aan wararka ku helayno, dowlad goboleedka Puntland ayaa u aragta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay baalmartay sharciga iyo dastuurka, gaar ahaan marka loo eego mashruucyada dhammaystirka dastuurka, amniga qaranka, nidaamka garsoorka, wadaagidda khayraadka dalka, sharciga doorashooyinka, hannaanka dhaqaalaha, sidoo kale sharciyada dhowaan la meelmariyey ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saxiixay. Kuwaani waa qaar ka mid ah doodaha ay ku doodayaan dowlad goboleedka Puntland.
Oo ay ku eedaysay in dowladda dhexe ay go'aanadani keligeed qaadat.